Dhegayso, bastard baa tahaye. Calaaya xaal waxaad heshaan leedahay jaw niyo bastard. Dhegayso waryaa Qamar, Qamar, dhegayso. Qamar, maqlaysaa?
Kale dhegeyso, naag la shaqooli kara maaha, waa naag rabbi iyo rag bare.
Dhegayso Qamar, adoo garaadada Dhulbaanta.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan ee dal iyo dibad, soo dhawaada. Walaalka horda aadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga la gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aanu ku reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu mahmid aanu ka daalino. Runtii daawadayaal, waxaan doonayaa caawa maanta waqti kastay ku tahay inaynu isdul taagno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aynu barnaamij ama muuqaal ka sameyno ninka la yidhahdo Qamar Suugaani iyo inanta magaceeda la yidhahdo Fihime Yuusuf Quunje iyo sidoo kale nin magaciisa la yidhahdo Daahir Calasow oo loo baxay yacni maxkamadda social media. Runtii muuqaalkaygaasi wuxuu daaranaan doonaa saddex qodob. Saddexda qodob ay daaranaan doonaa waxa weeyaan: maxaa ka jira Fihime Yuusuf Quunje iyo Qamar Suugaani in laysku qabtay? Laysku qabtay micnaheedu maaha inay laba qof oo laysku qabtaababa he dee ilayn qalbiyadeena iyo maskaxdeena malaa baararbaa ka furanay iyagoo isa saaran maaha. Ee runtii iyagoo ka wada yacni ganacsanaya amaba se cabaya ama isticmaalaya drugs. Drugsku kala qiimo badan, kala sharaf badan, inkastoo drugs drugs un yahay, laakiin waxay isticmaalayeen baa la yidhaha xashiishad iyo maandooriye noocooda aan wanaagsanayn. Runtii arrinkaasi waxaa ku eedeynaya ninka magaciisa la yidhaahdo Daahir Calasow. Waxaan doonayaa intaynaan programka bilaabin inaad ila daawataan isla Daahir Calasow iyo Qamar Suugaani oo live wada saaran iyo qaabkay labadoodu arrimahaasi uga warbixinayaan. Ila daawata.
Dhegayso, bastard baa tahaye. Calaaya xaal waxaad heshaan leedahay jaw niyo bastard. Dhegayso waryaa Qamar, Qamar, dhegayso. Qamar, maqlaysaa?
Kale dhegeyso, naag la shaqooli kara maaha, waa naag rabbi iyo rag bare.
Dhegayso Qamar, adoo garaadada Dhulbaanta caysay ayay ku soo dhawaysa. Dhegayso.
Miskiinkayga ayada heesaa qaada inaad dhiiqaysaad rabta ood ummadda igu dirto.
Dhegayso.
Fanaan baan ahay, cidma dhibaateeyo, sida loo heesaa aqaanaay, sida wax loo
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Dhegeyso.
Hadda Qamarowna dhegayso annaga.
Mari dhegeyso, aniga inaad walaal magaalada igu ceebaysaad rabtaa.
Maya, dhegayso, adiga.
Ugu soo siiyey aniga inaad dhibaato ii geysato.
Dhegayso, adiga iyo Maariyo gurigeeda ma tagteen? Xashiish ma geliseen? Lacag dollar balaaga ma geliseen? Kadibna booliiska ma tagtay?
Maariya adigaa jeclaa.
Dhegayso wariyaa, bastard iyo bastard ku dhalay. Ma samayseen mise ma samaynina? Haa iyo may ka jawaab. Dhegayso, bastard baa tahaye. Calaaya xaal waxaad heshaan leedahay jaw niyo bastard iyo waxaa ka heshaan leedahay. Ma iska dhaaf, ka soco bastard iyo waayahay. Waxaan rabaa.
Okay, waa daawateen si wanaagsan, waad uga bogateen. Xaqiiqatan muuqaalkaas waxaa muuqaal markaan arkay runtii mar Daahir Calasow baan u xishooday, marna Qamar Suugaani baan u xishooday. Mar Daahir Calasow baan u xishoodo, waxaan sidhi talow isagoo waktigii da'dii meedka meedhaysay, nin waayeela, madaxa timo kule, ugu yaraan 65 sano jira, haddii dee uus yareeyeeye is caruureyso wax la idhaha baa ku xidhanay, adigu nin weyn oo ayniya inuu sidii ilma yar oo caruura oo iminka raadbarad ah ama hadal barad ah inuu miidiyaha kolba laba qof he intuu soo fadhiisiyo uga gar noqo, sideebay isaga la tahay? Wuu ku qanacsan yahay? Ma shaqo shaqadiisii aan hayn buu hayaa? Ma shaqadiisii buu hayaa? Anigu waan u xishooda. Marna Qamar Suugaani waan u xishoodo. Ee runtii ninkan sababta uu dhulka iskugu dhigayo ee uu u leeyahay sasabaad iyo inuu baryayo ay ka muuqato. Marna Qamar baan xishoodo, waxaan siri talo muxuu ninkani ninka ka baryayaa? Talow ma rakaatuu ku hayaa? Ma Nairobi madaxa ka haystaa? Ma dil buu uu ku samayn karaa? Ma dili karaa? Maxay tahay sababtu? Haddaba ooda dhacameed say u kala sarreeyaan baa loo kala gura. Waxaan doonayaa qodobka koowaad ee ahaa Fiime Yuusuf Quunje iyo Qamar Suugaani, maxay tahay nooca xidhiidh ee labadooda ka dhexeeya? Runtii dadyo fara badan oo miidiyaha hadallo kala gedisan ama muuqaalo kala gedisan ama teetala ama ciwaano beena soo samaysanaya, marka iyagoo dadka qaar ay lahaayeen xidhiidh baa ka dhexeeya, way isjecel yihiin, gurigay wada degan yihiin, waabay isqabaan, halka dadka qaar ay lahaayeen. Horta ma nihin wadaadadii ama sheekhi isku meheriyey, gurina lama deganin oo kama soo warrami karno dee nin iyo naag hoostooda wixii ka dhacay. Inagu dee midna googarada kamaanaan qaadin, midna nigiska kamaanaan saarin. Xaqiiqdu waa taa. Waxa weeyaan wax walba iyaga ka dhexeeya iyaga u dhexaysaa, oo dee cid allaale cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Laakiin labadooda waxaan aaminsanahay oo siday naftu iiga baxayso inaan u aaminsanahay, aan u aaminsanahay in laba qof oo runtii ay wanaagsan ama dabci wanaagsan oo dad ka iska soo xushay oo inay wada noolaan karaan, wada socon karaan, wax wada cuni karaan ay yihiin uun baan u malaynaya. Labada qofna haddii ay mar walba hadaladooda iyo aragtidoodu Dadka kale ay ku badato iyagoo wada joogo, iyagoo wada farxaya, iyagoo kool wada saaran, iyagoo wada qoslaya, iyagoo meel wada maraya, haddii la arko oo hal iyo laba iyo saddex iyo afarba la arko, dadku waxay is odhanayaan, maxaa jira? Ciladu maxay tahay? Maxaa ka dhexeeya? Dee waxaa la yidhi war niman loo diran baa sidee miidiyaha way iska imanayaan wax walba. Fiime Yuusuf Qunje iyo Qamar Suugaani, waxaan aaminsanahay ninkaa Daahir Cali Suud inuu rabo inuu sharaftooda iyo cirdigooga iyo dignitiga iyagu ay leeyihiin uu dhulka la galo oo uu ceebaysto oo waxaanay iyaga yacni aanay hayn uu ku tilmaamo. Tusaale ahaan, dad khamriya caba, dad xashiish caba, dad drugs isticmaala, dad maandooriye mar walbaba ku walaaloobayna yihiin buu dadka kale ka gadaya. Waxa uu dadka qaar ka dhigayaa, iskaga dhigayaa inuu difaacayo Fiima Yuusuf Qunjo, laakiin ujeeddada meesha uu usoo fadhiistayba waxa weeyaan dadku ma fahamsanayn inuu Fiima Yuusuf Qunje uu caayo oo uu ceeb iyo fadeexad uu markaasi uu baraha bulshada lasoo hor fadhiisto. Okay, dib aynu u noqono. Haddii maanta uu hiilinayo Fiima Yuusuf Qunjo oo maanta uu leeyahay dee Fiimaan garabkeeda ahay, waxaynu ognahay isagoo sidii xaawaleyda la caytamaya, la gorgortamaya miidiyihi inuu boqolaal jeer u yimi. Yaan waxba hadal ku daalin. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga ay ninkan horta 70 jirka inaan ku dhaahdo in adeero ka caliyo waqtigii ama da'dii meedka meedhisa, waqtigii la cibaadaysanayay, waqtigii waxaa tahay in la nasto aad ahayd. Khayrkaa waa xildhibaano Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud, waa aynigaaga Xamsi ra-iisul wasaare, waxa weeyaan nin adiga kula ayniyo kula faca. Laakiin inaad maalin kaste nin la idhaahdo East iyo Allah mustacaan Qamar Suugaani iyo Cabdikariin Cali Shaah iyo dadkan tiktokerska ah Hudhud Yara iyo inaad dadkaa la gorgortantood video iyo aad baraha bulshada isu soo karbaashtaan, dee sharaf kuuma aha. Marka intaa kaga imaado, waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga qiimaha leh laba aragtiyood oo dadka qaar ay aaminsan yihiin, badankooguna ay ka dheragsan yihiin inay arrinku sidaa yahay, aan bal xaqiiqda jirtaan farkata ka saaro. Waxa weeyaan, ninkan maxay tahay ujeeddada ama qistiga ka dambaysa inuu maxkamad social media wax la idhaahdo uu samaystay oo uu furtay? Maxay tahay sababtu? Waxa weeyaan, qodobka koowaad, shaqo aan ahayn media ma yaqaan, oo haddii maanta is yidhaahdo wax kale ka bariisay oo camalka la raadso oo dee shaqada mediahan aan ahayn doono, inaanay cid allaale cid adhi ama xoolo u dirsanaysaa aanay jirin. Qodobkaasi waa qodob. Ka labaad waxa weeyaan, marka lagu soo hawaaray ama inkaar waalid kugu dhacdo ama inkaar bulshada Soomaaliyeed kugu dhacdo, waxaanad yacni dadku kale aanay arkayn uunbaad ka shaqaynaysaa, inaad xumaan ka shaqayso, inaad naxli ka shaqayso, inaad dadka madaxa isku geliso, inaad yacni hadba qof aad isku rartood isku hawsho. Marka waxa weeyaan, war inaad shaqadaada gal, Ilaahay baa runta jecel. Anyway, mawduucu intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalka iyo muuqaalka xigeen ku kulanno iyo walaalka warda aadan adila. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aanu ku rabtaan. Aad baa mahadsantihiin.